Sanadka cusub ee la gelaayo iyo dadka qaar sida ay u soo dhoweynayaan, wax badan oo khalada ayaa ku jira. Horta sanadka kii tegey iyo ka soo socdaba waa Ilaahay maalmihiisa ayay ka mid yihiin. Qofka mu'minkana waxaa la rabaa inuu cibro qaadasho ka qaato oo sanadkii dhammaadayna wixii uu soo sameeyey uu fiiriyo, sanadka soo socdana wax wanaagsan ee uu qorshaysanaya uu soo bandhigto. Laakiin yacni xafladaha sida aan quruxda badnayn loo dhigaayo ee shareecada khilaafsan ee laga soo minguurinayo dhaqamo ummado kale ah, taasi dhaqankeenna ma aha. Innaga waxaan isku xisaabinaynaa yacni sanadkii imaaday, yacni Ilahay inaan ka barino inuu sanad wanaagsan oo Ilaahay inooga dhigo oo khayr iyo barwaaqo Ilaahay inuu inagu dhex siiyo. Kii hore inaga tegeyna dembiyadii iyo wixii aan galnay Ilaahay inuu inoo dhaafo. Marka habka loo xusaayo iyo habka loo soo dhoweynayo labadaba inay noqdaan si sharciga waafaqsan, dhaqankeenna Soomaaliyeedna waafaqsan, ee uusan noqonin sidii ay dhihi jireen dameeri dhaan raacday oo hadba dad say u sameeyaanaan u samaynaynaa. Arrintaas iyadaa ma habboona. Marka sanadka cusub waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay aan ka barino inuu sanad khayr iyo barwaaqo ah Ilaahay inooga dhigo, dembigeennana iyo dembi waalidkeennana wixii hore aan u samaynayn uu noo dhaafo, mustaqbalka inuu ina waafajiyo walaaltinimo iyo islaamnimo, inaan ku diyaar garowno oo sidaas aan ku soo dhoweyno inagoo towbad iyo Ilaahay inaan yani u sii dhowaanayno muujinayna. Midda kalena aan ogaano sanad kasta oo taga cimrigeennana wuu ka go'an yahay, aakharana waan u sii dhowaanaynaa. Mar hadday saas ay tahay, maalmo lagu farxo iyo wax lagu farxo sanad kaa dhammaaday koo soo galay ma lehe. Waxay tahay in aad ku farxdo maxaa wanaagsan ood samaysay, inaad ka walbahaarto ama ka murugooto maxaa xumaan oo kaa dhacay, ayadana aad ka toobad keento. Marka waxaan leenahay sanad wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo kuwa khayr ka faa'idaystana Allah inooga dhigo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.